Ayaa annaga noo timid. Hadday xaalka iyo ummadda go'aanka ku bixi weyso, hal daqiiqaan Israa'iil ku durdurnaynaa. Ma ogashiin Israa'iil inaan ku durdurino? Waxaynu nahay Waddani, waa difaacaynaa dalkeenna. 24-ka saac waa u dhimanaynaa, waa shaqaynaynaa. Maanta saan u soo baxnay, ilaa ay ka baxaan maalin walba waa bannaan baxaynaa, ilaa ay naga tagaan waa bannaan baxaynaa. Annaga haweenkaana ujeedaan oo gambalayda oo ku nool Soomaaliya, gobol walaa degmo, waxaan ka midaysannahay Israa'iil ha dhaco, Yahuudda ha dhacdo, dadka baalka ku wada ayagana Allah soo hanuuniyo. Habaari mayno, dadkeenna waaye. Waxaan kaloo ku darsanayaa, shuxuurta haweenka cayaar maahan. Raadiyaashiina codkeenna ha tirtirina. Waxaan sheegnay noo sheega, Soomaaliyaan gaarsiin rabnaa. Waxaan u gaarsiinaynaa waddankeenaan jecelnahay. Banaanbaxa joogtow noo ahaanaya. Annaga dalkan dowladou haystaa, dowladou haystaa. Doorashadii waa aragteen, 99% ayaan ku soo baxnay. Haweenkaa ujeedaan goobtaan jooga abaabulayay, boqol boqolaan ku soo baxnay. Dadka warka gelinayo, doorashada war ma leh, dadkaada dhinac ka raac. Doorasho xaqi waayey, waanu u dhimanaynaa dalkeenna. Bulsho Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Cadowga Israa'iil dhulka waa yaryaa codkiina, cadowga Israa'iil dhulka. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Maanta magaca Soomaalinimo ayaan u soo baxna annaga, 100% mahadsanidin.
Okay.